Runtii waxaan isku baraaruji lahaa dhowr nuqdo insha Allahu tacaala. Dadka badanaa waxaa u batay kelimad haddii la istaago ummaddu inay iska yaacaan. Nuqaadkana waa nuqaad kooban. Waxaan idiin sheegaan anigu waxaan isku waaniyo nafsadeeda, waxaan ku waaniyo waayo maaha wax calal khayaal oo dadka uu isaga tuura. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiinu ma rumeeyo ilaa walaalihiis kala jeclaado wuxuu naftiisa kala jecel yahay. Marka nuqaadkan hadda idiin soo wado ma aha nuqaad cala alkhiyaali. Aniga nafsad ahaanteedii waxaan isku waaniyo wey, walaalkiina aan la jecelahay inta Allah laga faa'iidaysto. Nuqada ugu horeysa, bil soonqaad ama Ramadaan inaad soontid ood qiyaamtid waa wax aada iyo aada u weyn, fursa dahabiy. Ilaahay haddii uu naga aqbalo, Allah naga aqbalo subxaana wa tacaala. Intaan axaadiid arkayay, xadiidka ugu bishaaro badan oo soonka fadligiisa waa xadiidka soo socda. Kolay axaadiid badan waad maqasheen, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi, waa maqasheen, iyo xadiidka kale oo man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Laakiin intaan axaadiid arkaya, xadiidkii ugu farxa badnaa wuxuu ahaa xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidi Dalxat bin Cubaydillah oo cashar mubashiriina biljanna ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi laba nin ayaa soo islaamay oo qaraabo ahaa, isku maray soo islaamay. Nin waxuu ahaa nin cibaadada aada ugu dadaala oo daaco badan, ninna mutawasit oo ahaa. Kii daacada aada ugu dadaali jiray jihaad uu ku dhintay, kii kale sanad iyo wax kaloo ka dambeeyey. Markii dambaan riyo waxaan ku arko u dhahay aniga iyo labadii nin annagoo jannada irdeeda taagan. Labadii nin ninkii mar dambe dhintay ayaa jannada looga horyaalay, kii kale haddana galay. Aniga markii la isoo jaro waxaa la yidhi: anta lam yati bacdi, weli waqtigaaga ma uusan imaanin. Markii saas la yidhi oo hurdadii ka soo kacay oo saxaabadii u sheegay, ayay aada ula yaabeen. Maxay ula yaabeen? Ninka hore dee cibaado badanaa, jihaadna waa ku dhintay. Ninkaana nin mutawasidoo ahaa, laakiin sanadou ka dambeeyey. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ru'yadaas la arkay, lalana yaabay sida ninkaasi ninkaa uga fadligu batay. Waxau dhahay nabigu calay slam: mima tacjabuun, maxaad la yaabaysaa? Alaysa bacdahu qad caasha sanatan oo kamaa qaal, soo sanad ma noolaan, fa saama Ramadaan wa sallaa min alfaraa'idi kada wa kada, oo bil soonqaad ma soomin, faraa'ishana intaa ma uusa tukanin, waxaasoo dhan baa loo qoray. Waladii nafsii biyadii lamaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaai walard, farqiga u dhaxeeya cirka dhulka waa ku weyn. Dee ninkaas mujaahid oo ahaa, waana ka daaco badnaa. Ninkan wuxuu ku mutaysay cumrigaas dheeraadka oo khayrka uu sii waday. Saa darteed hadduu Ilaahay cumri ku siiyo oo ku tamkiiniyo cibaado, waxa weeye waa fadli dheeraad ah. Inaan marka aan ku faraxin nicmadaas, Ilaahayna aan qabuul weydiisano. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa ha lagu farxo. Farxadda fadliga lagu farxo iyo cujbiga farqi baa u dhexeeya. Cujbigu waa inaad ismahadiso, qof fiican isla noqotid. Farxadduna waxaa weeye inaad tidhahda: Ilaah baa khayrkaana waafajiyey, alxamdulilah, islaamnimada iyo daacada iyo tawfiiqda Ilaah waafajiyey. Ilaahay aad uga mahadisid, khayr aad sii siyaasatid, sharta aad ka hartid. Amaa cujbiga, isla yaabka, waa muxbit lilacmaal. Culimmadan waxay dhihi jireen, nin baa wuxuu yidhi: inaan caawa dhan salaatuleyl tukado, barqadii aan isarko anigoo isla fiican oo mucjab binafsii ah, waxaa ii dhaantay intaan iska seexdo barqadii inaan isdagaalamo, inaan tolbeelo war xalay salaatuleylkii waa ka seexday. Sababtoo cujbigaasa wax ka xun lama arko. Laakiin farxadda waxaa weeye inaad tidhahdo: Ilaah baa khayr waafajiye, Ilaah nuu ziyaado. Marka fadligaas Ilaahay hana waafajiye subxaana wa tacaala. Sanooyin badan oon soonno, oon qiyaamno, oon sadaqaysanno, oon khayr badanna Ilaahay nabad iyo iimaan hanagu gaarsiiyo. Fadligaas haddii lasoo koobo, Ilaahay uu naga aqbalo. Nicmada waxay u baahan tahay muxaafada. Waad ogtihiin qofka haddii uu hanti helo.
Oo maaragta oo lacag uu helo, haddii uusan wixii tadbiir uusan la imaanin, uusan waxa soo gelaya, waxa ka baxaya iyo istithmaar xoolaha maaragtay maalgelin iyo faa'iide ka raadsi oona samaynin, wixii waa khasaare, wixii waa iscunaya. Haddaad cibaadaysato, cadow baad leedahay. Cadowga kuwaad waa naf iyo shaydaan. Shaydaan waa cadow, sida Alla uu yiri subxaana wa tacaala: "Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan." Shaydaanku col buu idin yahay, col ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, wuxuu ugu yeera, liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanka caadadiisa marka maxaa ka mida? Horta marka hore uu khayrku uu yimaado waa ka hor istaagaya. Dee bisha Ramadaan haddii ay timaado, dad badan baa bishii soomin ama aan qiyaamba khayr ku dadaalin, laga yaaba inayba shar ku maqan yihiin. Qaarna waxa weeye magaca uun soonku habeenkii dhan aflaan iyo sheeko iyo balaayo lagu soo jeedo, maalintiina la seexdo. Taasina hadda soon lama yidhaahdo, cibaadana lama yidhaahdo. Shaydaanku waa ku hor istaagaya, khayrka kuuma ogola. Lacalla haddii aad marka hore aada caasiso, marka khayrkii aad ku dadaashidna, waxuu rabaa, waa tuug e mariyo madoobeeye, xogaagii kuu soo xasilo inuu hal mar oo kaa gembisto oo kaa dhaco. Haddaan mithaal isiiyo, qofka mashaqaystaha caajiska ah oon waxba aan shaqaysan iyo kan soo shaqeey laakiin hal habeen ku geerasho iska rogaa, labadooda taxsiil xaasil waa isku mid. Marka shaydaanku hadduu marka hore cibaadadii oo maanta uu kaa hor joogsadana, dee uu kaa adkaaday. Xogaagii aad soo xasdo kaa baabi'iyo, khaatimadana uu kaa xumeeyana, waa kaa adkaaday. Nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam: "Laa tacjabuu bicamali caamilin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu." Qof camalkiisa hala yaabin inuu hadhixsana Allah qofkaas fiicana ha dhihinina, ha odhanina, ilaa aad ka ogaataan qofkan waxa lagu khatimi doono. Nasal Allah xusna alkhaatima. Ilahay khaatimada noo hagaajiyo. Dadkii marka waxaa dhacaysa Ramadaankii markii intii dadaashay, shaydaankuna hadda bishii waa laga baxay, khud raaxataka, oo cibaadadii maanta ma arkaysa uu iska yareeyo, dunuubtii markaas oo maaragtay uu dhex galo, taas baa dhici karta. Taa marka inaan ka digtoonaano oo xasiilada noo soo xashisay inaan maaragtay xafidano ilaa annagoo iimaan badan leh Ramadaanka kale aan gaarno, ee markaas haddana kaas kale aan khayr aan kasbano. Qofkii isagu khayr u kororsanayo, u kororsanayo, markaa Ilaahay khaatimada u wanaajiyo liqigiisa oo maanta ma arkaysa la kulmo. Shaki male, cibaadada lagu dadaalo Ramadaanka waa wax fiican, laakiin hadda qofku Ramadaan keliya inuu caabudo maaha. Ilaahay macbuud waayo fi kulli makaan wa fi kulli waqt. Wa huwa Allah, huwa alladii fi samaa ilaah wa fi lard. Macnaheedu waxa weeye huwa almacbuudu fi samaa walmacbuudu fi lard, wa huwa almacbuudu fi kulli zamaan, wa huwa almacbuudu fi kulli makaan. Sida dadka mu'awiliinta ay yidhahdaan Ilaahay mawjuud fi kulli makaan, khalad waa. Dad badan waxaa ka dhaadhacsan Ilaahaan nasahaynaa ay leeyihiin inuu kor jiro meel aan kusoo koobno. Haye, maxaa ku nasahay? Meel walbuu joogaa, oo musqusha iyo meelaha xunkoo laga faan wuu joogaa. Boqorka ma dhihi kartid meel kastoo wasaquu joogaa. Allihii subxaana wa tacaala melikulmuluuk inuu meelaha wasaqdaa joogo kama nasahaysid miya? Subxaana Allah. Allah yaqul huwa aladii fi samaa ilaah, ay macbuud, waa fi lardi ilaah, huwa Allah fi samaawaati wa fi lard, ay huwa almacbuud. Laakiin sida nusuusta ay sheegayso, Ilaah caliyun cadiim inuu yahay, uu sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo, shay walbana awooddiisa iyo cilmigiisa iyo gacantiisa ay ku jiraan. Laba nuqdo ayaan ku baraarujinaya waxyaalaha hadda ixbaadku acmaalka iyo dunuubta loogu badan yahay, lana sahlado inaan ka digtoonaano, una badan xataa Soomaalida yar iyo weyn iyo culummo iyo caamo iyo dhalinyarada saxwada isku sheegay iyo inay diinta fahmeen iyo intaba aan ku wada ibtilaysanahay. Laba nuqdo kaga digay, laba nuqdoo naga maqanna waa isku waaninayna. Labada nuqdoon isaga digaynaa waxaa weeye, dunuubtana waxaa ugu daran waxyaalaha la yaraysto. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wa muxaqaraati dunuub." War iska ilaaliya dembiga aada xaqiraysaa. Fa inahuna yajtamicna cala arajuli xataa yuhlikna. Qofku way ku kulmayaan ilaa ay ka haligaan. Mithaaluna bixiy.
Waa dhaqaanaa Soomaali colkan oo isla socdoo duulaan, dee colkan geelaa ku filan 100 iyo hadday gaaraan waa intaasoo geela inay qashaan. Hadda waagi hore gaasaskan iyo waxaan lama haysan, waa in qorya lasoo guro, dab la shido. Ee afar neefoo geela haddii la qasho, maxaa bislayn karaa? Dhib male, colkaas walbaa saddex qori, laba qori oo soo qaado, dab weyn oo tumaalay noqonee, 10 halaadoo geelay bislayn kartaa. Marka wuxuu yidhi waxay lamid tahu dhahay dunuubtada yar col isla socda ee markaas waktigii ay cuntada samaysan lahaayeen oo geela qala lahaayeen iyo ariga iyo lo-da la gaaro, ma isdhibaan hebeloo laba qori soo qabo, 100 ninoo min laba qori ama saddex qori ama 300 oo qori, 300 oo qori dabkuu shidi karo intuu la egyahay, waa dab weyne intaasoo geelo bislayn kara. Adiga dembigaanaa samaysay, kanaad xaqiraysa, kanaad xaqira, kanaad xaqiraysay, marka dambe tumaal jahanamaa kugu noqonaysa. Allah naga fogay. Hadda qofkana markuu dhinto waxa kusoo bixi doona ma oga. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dadkii xag alle waxaa uga muuqday waxaysa filinayn. Adigoo isla fiican oo iska taagsan oo jannadaas kaaga dhisan yihiin ayaa waxaa dhici karta dee camalkaagiiba inaadan sixin, ama ikhlaasaa ka dhimana, ama niyo saalixaa ka dhimaneed, ama sunnada nabiga inaad ku dabaqdaa ka dhimaneed calayhi salaatu wasalaam, ama se dunuub aada yaraysanaysaa kugu soo baxay. Culimmadii hore waxay aayaddaas markay akhriyaan way ooyi jireen. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen wax lagu soo bixi doono ma ogi. Sababtoo qofku markuu nafta ka baxayo, xadiidkii Baraa bni Caazib oo dheeraa, hadduu ahlu janno oo yahay, mu'min oo yahay saxan, malaa'ikatu raxmaa qaabilaysa oo u bishaareynaysa. Hadduu gaal iyo munaafiq iyo faajir yahana, malaa'ikatulcadaab. Hadda waxa kugu soo bixi doona ma taqaani. Culimmadu waxay leeyihiin howlulmuttalic, maxaa kugu soo bixi doona dhibaatada? Ilaa qofka naftaba intaan laga qaadin hortaada wixii yalaad arkaysa. Cumar wuxuu dhihi jiray howlulmuttalic waxa la yidhaahdo wahda waxa kugu soo dhihi doona nafta marka lagaa qaadayo, xoolahayga oo dhan haddaan ku iibsan kara waa ku iibsan lahaa. Cumaraa cabsanaya oo bushra biljanna ee la yidhi: maa salakta fajan ilaa wasalaka shaydaanu fajan hayra fajik. Dariiq haddaad qaad, dariiq kaluu shaydaanku qaado. Marka taasaa laga cabsanaya qofku inuu ismahadiyo maaha. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa wudicat iljanaaza, janaasadii naxashka la geliyo, waxtamalaha rijaalu calaa aktaafihim, ay ku qaataan, fain kaanat saalixatan qaalat: qadimuunii, qadimuuni. Waxay leedahay hormari, ila dhaqsada, ilaa qabrigii jannadii iyo rawda min riyaad iljanna iyo camalkiisii saalixa ayaa sugaya. Wain kaana gayra dalika faqaalat: yaa waylataa, alla balaaya ugu dhacday, ayna tadhabuuna biha, xaggee baad u wadaa? Waxau dhaha nabigu calayh salam: sawdkeeda waxaa maqlay ila alinsi, walow samicuu la saxiquu, hadday maqli lahaayeen way suuxi lahaayeen. Xaqaa'iqdaasaa jirta. Diintana sideeda ma ahan inaad caadi iyo gabgab isaga socoto gudanraac. Xoolaha ninkaan xisaabtamin oo maxaa ku faa'iidaa, maxaad qarastay, maxaad aan taxdiisin, waa ogtiin tujaara u badantiina, dowlad looma shaqeeyo. Soomaali waa naqaan, kulli waa tijaari, ama mise ha ka tijaarayso maaragtay tacliim iyo dugsiyaal iyo madaaris, ama business ha ahaado, waa la yaqaanaa tijaarada. Dowlad mushaar laga qaadanayo waa horaa u dambeysay. Soomaaliya gebigood aqlabkooda tijaaray ku nool yihin, mashaariq iyo maqaarib ay xamileen. Tijaarana haddaan la xisaabtamin shilinkaaga soo bixi maayo, waa adduun. Aakhira ka waran xisaab laan haddaad isla socotid gudanraac? Waxaan kula talinaa qof walba oo mu'mina xisaabtan fiican oo xisaabtamo. Qabiil aad ka dhalato wax ku tari maayo, guruub aad ka tirsan tahay iyo saaxiibo wax ku tari maayo, keligaa Ilaahay la hortegayo. Ikhlaaskaaga iyo itibaacaaga iyo camalkaaga saalixa iyo kan xun qaalixa lagugu xisaabtamaya. Adiga markaa inaad is xisaabisid waa. Mawaadiicdan waxay u baahan tahay waqti badan laga hadlo, laakiin waa soo koobaya. Laba nuqdoo yar oon ku ebtelaysanahay Soomaalida nafteedana uga digaya, anigana aan isku waaniyo, adinka aan isku waaniyo. Nuqdada ugu horeeya waxaa weeye oo sheekh iyo sheeg iyo culummo iyo caamo qofka nabadgalo uu yaryahay, araggaas in la xafito, annadar ila almuxaramaat, in aragga laga xafito. Weliba hadda meesha la joogo waa meel fitna, Nairobi.
Duruqdii waa xariiri, meesha waa lagu badan yahay. Naagii Afrikaanka oo ama sarwaal xunoo ku dhegan qaba ama goona xun qabaa jooga. Gabdhihii Soomaalidu wax xijaab la yidhaahdo in badan aan wadanino, xijaab iska wada moodo ah la wato oo ziinadii bannaanka lasoo dhigayo waa buuxa. Aragga marka in laga xafido, Ilaahay sharcigu naguma dhigin subxaana wa tacaala, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ishiina wax ka laabale, wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Isku qabo isha laguma dhigin, laakiin isha laaba lagu. Calina markuu weydiye waa ki yidhi laka aluulaa wa calayka tan, adoo isku ordaayo ishaad hadday mar ku dhacdo oon adigoon u qasdin taa laguma haysto, laakiin marka dambe isha inaad raariciso ooda la raaco. Tajaarubna waxaa lagu ogaaday waxyaalaha muxaramaadka oo la fiiriyo, ama ha noqoto ashkhaasta meelaha maraayo waa haweenka, ama dadkan haddii ibtilaysanoo Soomaalida intaas xogabaaba ka roontay haddaan waayaha la fasaadin, wax la yidhahdo murdaani kori ilmo garbaleeti iyo wax daran ay ku mashquulsan yihiin oo Ilaahay uu Soomaalida ka koriya, laakiin ilmo badana ku imtixaano. Haddaad araggaa ka xifdan iimaanka sida gubatada u gubtay u gubaysa. Wa innaka mahmaa arsalta darfaka raa'idan, haddaad wuxuu dhahay indhahaaga aada sahan u dirsato meel iska yaaca, mahaalig iyo macaaqibuu kuu soo hoynaya. Qof walbana waa arki karaa. Dee hadda suuqa waxa maraya waxaa ka badan aflaanta iyo telefishoonada iyo balaayada iyo filimada wax khaliicaadka. Waxaasan iimaanka waa gubaya aada iyo aad. Marka ugu horeysa khushuucay kaa qaadaya, khushuuci hadday kaa qaadaanna hadhow muxaramaadka kugu sahlanaya, cibaadaadkiina waa sahlanaysa. Mawduucaas baan kaga digayna, waa fitanta hadda lagu mashquulsan yahay, waxyaalaha hadda mobayladan cusub iyo wax walba balaayadii o dhan adduunyadii qashinka fasaadinaya soo yaacay. Midda kale annaga Soomaali aan ka ibtilaysanay culamo iyo caama waa lisaankaas, carabkaas. Carabkaas waa laga ibtilaysay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa laba malagaa qoraysa, waa lagu xisaabinaya. Nabiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, ina arajula layatakallamu bilkalima min sakhati illaah yazilu biha ila annaari min 70 khariifan, oo kama qaala sal alla alay slam. Kelima xun intaa ku hadashay ayaa naarta waxaa lagaaga soo tuuraya adigoo tuurya xawli 30 70 sano meel loo socdo, walciyaadu billah. Sababtoo ah lisaankan waa aafo badan yahay. Dee kufri asagaa looga hadlay, istihzaa biddiin. Dadka hadda shiicada noqda Abubakar iyo Cumar iyo asxaabta iyo Caaisha caynay, kullu waxaasoo dhan waa lisaan. Annaga marka maxaa noogu badan Soomaalida qabiilkaa lagu ibtilaya, qabiil walba qabiilkoo caaya ama shaksigaa la caaya ama madaahib iyo firaqaa loo soo baxay, dad salafiyiin sheegta, suufiye wax sheegta, xarakaad kala duwan, fulaan fulaan, waa la isu dhammaynaya lisaankaas. Qof walbaa ma u maleeyo war waa qofkaani waa muslim, qabiil hebel ha ahaado, xaraka fulaan ha ahaado, xisbi fulaan ha ahaado, xurmadii islaamka uu leeyahay u ixtiraam. Adiga carabkaan muxuu ku taraya? Xisbi aada u dooda iyo qabiil aada u dooda berri kuma difaaci. Maalina waxaa nin ku iri waagii qabyaaladu waaleed, nin waagi hore diin dhigan jiray, warnin Ilaahay ka boqo diinta baro. Haddii waxuu dhahay haddaan wadwadaado noqonaan iri, uu yidhi maaragta qabiilkaanaa la burburina. War waxaana wax naar gala la weyn maayee, qabiil walbaba in naar gasho oo balaayo fitna ka shaqaysa lama, adiga naftaada ma badbaadin kartaa? Ya naftaada adiga taada ma badbaadin kartaa? Oo maaragtay inaad diin yeelato oo xumida iska badbaadin kartaa? Qabiil hodhow waxba ku tari maayo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalin maal uusan wax anfacaynin iyo ilmo ilaa qalbi saliim, saliim min ashirk, shirki ka nabadgalay, wa min albidac wa min alghilli walxasad wa min iraadati almacaasi waxaa ka nabadgalay. Ikhwaani, lisaankan aan iska xafidno, sababtoo kullu lmacaadib isagaa soo jeeday. Markuu nabigu calayhi salaam xadiidkii dheeraa Mucaad ibnu Jabal oo weydiiyey, xadiiska waa xadiid cumdo ah, maxaa lagu badbaadi karaa oo dhahay.
Dullanii calaa camal yudkhulu janna yubaaciduni min annaar, camal jannada ii geliya, naarta iga fogeeyo ii sheego. Waxay ku tusay horta saxaabada hamigooda wuxuu ahaa kayfa yadkhuluuna aljanna wa kayfa yanjuuna min annaar, say uga kori lahaayeen naarta, yanjuuna min annaar. Hami kale ma laha. Nabigu waa umar qaata, wuxuu qad sa'alta can cadiim, waa su-aal weyn, waa su-aal da-weyn, laakiin wainahu la yasiirun calaa man yasara Allah. Qofkii ilaah ufuda ufududay, qofkii man jadda wajada waman zaraca xasad. Dee qofkii madaxnimo ku dadaalo inuu gaaraa dhici karto, qofkii xoolo kud inuu daalo, qofkii janno raadiyana waa heli karaa. Mara waxaa la yidhaahdaa saddex ninaa Kacbada isugu timid, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Muscab bnu Zubayr iyo Curwa bnu Zubayr, afar, iyo Ibnu Cumar. Nin walba wax tamaniyaa maxaa jecesha? Ilaahay wax weydiisa. Cabdullahi bin Zubayr waxuu dhahay khilaafaan tamaninaya. Waa xoogaa 11 sano ayuu dhulka muslimiinta badankeeda xukumaya. Waa Muscab ibnu Zubayr waxuu dhahay Ciraaqiin iyo dhulkaas inaan isku qabto waali ka noqdaan rabaa, laba gabdhoodoo qurux badan oo Sakiina ibnu Xuseen la dhihi jiray, isaga gabadhiisa qurux badneed, iyona aan guursado. Labadiina waa guursaday. Curwa ibnu Zubayr waxuu dhahay maxaa ii tamani? Wuxuu dhahay aniga cilmigan in layga barto. Axaadiidta asaaniid waa arkaysaan, Curwa bnu Zubayr can Caaisha, Curwa bnu Zubayr, Zuhri oo taabiciinta ugu xadiid badan asaaniiddiisa waxay sii marta ugu weyn waa Saciid ibn Musayib iyo Curwa bnu Zubayr iyo maanta ma arkaysa Abu Salaam ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Dadka wuxuu ku yahay, wuxuu dhahay Caaisho oo muktiriinta ka mida wax alla waxay haysa waa ka qaadan waay, yomkuu ka siibay ka soo. Cabdullaahi bnu Cumaraa la weydiiyey maxaa rabtaa? Anigaas aljanna. Lidaa Cabdullaahi bnu Cumar wax fitno ah iyo dagaal, isagoo dee dadkii markii dambe qofka ugu mudnaa ahaa, cadaalada lagu yaqaano, itibaaca sunna, ma uusan dhexgelin. Fitnada soo uga fogaan jiray. Markii Mucaawiya radi allahu canhu, badanaa waxaad moodaa muxaadaraadka oo xoogaa aan mawduuca lahayn marar badan inay ka faa'iida badan midka mawduuca lagu qaydan yahay, ilaa muddo miday kugu dhiibo dadku badanaa waa shawaala la sooman yahay, iska dhegaysta, dhib ma laha. Culimmada lafteeda mar baa Ilaahay u furaa mar walbaba, xataa maraada hadli karinaa jirta, marna un Ilaahay kelimaad uu kuu furay. Marka Mucaawiya wuxuu dhahay yaa Yaziid ka mudan? Yaziidna hadda nin taabici oo ahaa, saxaabi xataa maaha. Mucaawiyana fatxu Maka kusoo islaamay. Yaa ka mudan oo dhahay wiilkeeda khilaafada? Yaa jooga hadda markaas? Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Zubayr, Xuseen ibnu Cali, ummadaasoo dhan aa joogta iyo saxaabo badan. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa damcow dhahay inaan dhaho waxaa ka mudan qofkii iska dhaaf asagee asaga aabbihiis iyo awowgiis ayagoo gaala isagu muslim ahay oo la jihaaday, waa Cabdullaahi bnu Cumar. Sababtoo ah isagoo yar uu soo haajiray, dee dagaaladii maanta ma arkaysa fatxu Maka iyo wixii Uxud ka dambeeyey ee Axzaab ka dambeeyey uu ka qayb galo. Fatadakartu maa cinda Allahi, kelimadaas fitna intay dhaliso ummadda buuq ay u keento ayaan xasuusta u dhahay, fataraktu, ilaah dartiisaan uga tegay. Ka waran annagana mowqif siyaasi oo xoogaa lagu taageero hu hadduu dhaho wadaad iyo waran laga xishoon maayo. Ninkaasna isagoo dadka ugu mudnaa hadduu kelimadaas aa laga yaabo Mucaawiye iyo wixiisa in la burburiyo, ayuu yidhi waxaan xasuustay Ilaahay agtiisa waxa yaala. Mucaawiya laftiisa waa ogaa. Markuu wiilkiisa madaxda u dhiibay wuxuu yidhi wax kula munaafasoo kara qore saddex ninaa ka jiro, waa Cabdiraxmaan bin Abi Bakar iyo Xuseen bnu Cali iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bnu Cumar. Mucaawiya nin dad yaqaan ah radiallahu canhu. Wuxuu dhahay Cabdullaahi bnu Cumar waa nin cibaado ku gowdhaay, horta kuusoo dhaqaaqi maaha. Cabdiraxmaan Abubakarna waa nin guur iyo jecel oo dhahay. Xuseen ibnu Cali reer Ciraaqa u yeeri doono dhahay, mana u gargaari doonaan ninka haddaa gacanta ku dhigtid, qaraabana waa yahay, waana raxim u naxariiso. Mucaawiya uu ka dardaarmay, waa nin wuxuu ah khabiira, waxa dhacay dee caaqilo ah uu dareemayo. Dee arrintii way dhacday, laakiin Cabdullaahi Cubaydullahi ibnu Ziyaad kuma oona sinin, Yaziid kuma oona sinin. Reer Ciraaq markay khudlaamiyeen.
Xuseen wuxuu dhahay saddex mid yaala: Yaziid ii geeyo, ama se meelaha maaragtay ribaadka furunta laynka gaalada muslimiinta ii geeyo dhahay. Cubaydullah bin Zuxayr aniga isu kay dhiib. Cubaydullah nin la isu dhiiba maaha, nin saqajaan waa. Wuxuu yidhi ama adiga mayba isu kaa dhiibaa, sharafaan ku dhimana, laakiin haddaa rabtay fitnada adan rabin, aniga adinkaa ii yeertay, ama Yaziid ii geey isagaa madaxa, ama waxaad igeysaa maaragtay meelaha ribaadka jihaadka, maba rabo waxaan baan tegaya, ama adigaa xunkaa oon dimo iyo lahayn isu kaa dhiibi maa. Waa kii dagaal ku qaado meeshuu ku shahiiday Xuseen bin Cali radiallahu canhu. Ninka kale wuxuu dhaha Cabdullaahi ibnu Zubayr. Ninkaasi wuxuu dhahay yuraawiquka muraawaqata thacab, sida dawacada ay dadka u dagto oo wuxuu dhahay kuuda jar kuu degaya, wa yujaatiika mujaataat alasad, libaaxa soo u dagaalamo oo kuula dagaalamaya oo dhahay. Haddaa gacan ku dhigto dhahay maaragtay kala googooy isagana, laakiin isagoon ku guulaysanaa Yaziid tii alla u timid markii uu waqcatulxarb uu sameeyey reer Madiina oo qaribay. Maxalu shaahidku waxaan ka waday Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi aniga jannaan rabaa. Kolley waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu janno u geliyey, sababta wuxuu ahaa nin aad waraca iyo itibaacu sunnada iyo khayrka ku dadaala. Wax alla wixii muslimiin fitan soo marana intaasoo kale aan ka qayb qaadan lahaa radiallahu canhu arda. Macnaha waxaan ku wada qof walbaa wuxuu rabaa waa helaa. Haddaan janno rabno ku qasbna waa helayna. Araggeenana aan xafidano, lisaankeenana xafidano. Qabiilna wax la tari maayo, qabri kula geli maayo, xisbi iyo xarakana wax ku tari maayo. Khaasatan dadka culummada ummadda u faa'iideynayo, lisaanka ha laga ilaaliyo, luxuumu lculamaai masmuuma, dadka acraastooda hala xifdiyo. Taa labadaas waa isgadeen, waana ku ebtelaysana, waa is ognahay, laakiin qof walbaba inuu go-aan daati uu ka gaaro. Adiga maxaa kuu khasaara adoo wadaad iska dhigayo? Haddaad ishaada balaayo ka buuxiso, khushuuca kaa tago, lisaankaagana aad sii dayso, jahanamo ku awato, wadaadaan ahaan jiray iyo qamiisaan ahaan jiray iyo qur-aanaan xafisana, wax ku tari mayso. Ilaahay haddaad isku dirtid madaahir maa tanfac, Ilaahay quluubtu fiirinaya. Waa soo gaabinaya labada nuqdo oon isu dardaarmayna oo iyadana aada nooga maqan. Ikhwaani, ikhlaaska iyo niyada wanaagsan aan ku dadaalno. Waa iska tukanaynaa, waa iska salaadaynaa, waxbaa bixinaynaa, laakiin dadkii maxaa ku jira? Xubulmadxi, in la ammaano inay jecel yihiin, riyaa dee inuu maaragtay niyada inuu halliso aada u yartahay. Culummadii hore Sufyaan ibnu Thawri waxay dhihi jireen aniga niyada saan uga dadaalo waxaan uga dadaalo lama arko. Niyada waxay ka mid tahay qofka dayaaradda marka la wadayo, waa laga yaaba dad bayloodin khaday leedahay, khadkaas inaa ku toosiso. Markaas haddaad khadka aa ka luntid waa kuu dhamaatay. Haddii la yidhahdo dadkii hore culummadii kaali janaaze ah iisugu le, horta niyada aan soo habeeyo. Maxaa uga jeeda janaaze raacdeed? Ma qof hebelaa dhintay, hebel qof ma uga jeedaa? Ma Ilaahay dartiisa uga jeedaa? Shawaa'ibtoo dhan in laga saaro, sababtoo camal yar oo ikhlaasa ayaa wuxuu ka fiican yahay camalaan waaweyn. Waa ogtiin xadiidka Muslim oo wariyey min xadiid Abu Muusa Alashcari, saddex nin in jahanamo loogu horhorinayo, saddexaas walba camalada ugu saalixsanoo la yimi. Nin waa nin mujaahid oo jihaad ku dhintay daahir, nina waa nin taajira oo sadaqo badnaa daahirka, nina waa nin caalima ama qaari oo cilmiga bixiyey. Nin walba markii la soo jeejiyaa leeya adiga hay cilmigaan ku baray, maxaa samaysa? Yaa rabbi callamtu nnaas wawa. Markaas haye waa samaysaa, laakiin yaa u samaysa? Walaakinaka callamta watacallamta yuqaal laka caalimu, intiina waa kusoo guulaysatay. Fa yu'maru biha fa yusxabu biha fi wajhi cala annaar. Kii kalnool baa saasaa la leeyahay. Xadiidkaas markuu maqlay Mucaawiya radi allahu canhu waa ooyey. Markaasuu wuxuu aqriyey man kaana yuriidu alxayaata waziinata nuwafi ilayhim acmaalahum, qofkii adduunya iyo ziinadooda adduunka ku absanaya, wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu. Naarun bay leeyihiin, camalkoodiina waa buray. Xataa lama rabo salaadan maxaa u tukanaysaa?
Shilinkan aada bixinayso, waxaa u bixinaysaa dadaan u masawira. Soomaali waa isaacidnaa, laakiin mana qof walba u diraa ciddaasaa dhibtay, kaasaa dhibay, hebelaan kan u diraan, waxaasa sheegi. Qowlu macruufun maqfiratun khayru min sadaqa yatbacuha adan. Ma garata? Almanaan dadka kabaa'irtay ka mid tahay inaan iska jirno oon ikhlaas bixin. Midda kale aada looga maqan waa waxaan daacadnimada iyo nusxiga la yidhaaho. Nusxigu waa maxay? Sheekh Cabdinuur oo aada tarjumada u yaqaana raximahullah wuxuu dhihi jiray: addiinu nasiixa. Markuu fasila diintu waa daacadnimada. Annaga naseexada daacadaan u naqaana. Wallahi ninka hebel la yidhahdo waa daacad, wallahi daacada iga ta. Macnaha waxaa weeye waa qofka haba yaraatee wax qishi iyo khiyaana isugu jira, wuxuu naftiisa la jecel yahay dadka uu la jecel yahay, ummadda uu khayrka la jecel yahay, wax xiqdiga kuma jiraan. Marka ikhwaani, inaan naasixin aan noqono, wixii aada sheegayso, wixii aada tarayso, niyadaada ummadda inaad khayrka la jeceshahay. Ilaah dadka mu'miniinta saddex qaybood oo ka dhigay. Rasuulkaa la sheegay asagoo hadda waa qaa'idkii, wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum, Jaabir nabi sal allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu idiin keeno qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu. Dadkii kale ugu fadli badnaa faygaa laga sheekeynayay, lilfuqaraa'i baa iska leh almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim, ukhrijuu min diyaarihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaan. Maxay u soo baxeen? Fadli Ilaahay iyo ridwaan. Xoolahoodii baa laga soo eriyey. Hadda qofka Ilaahay wuxuu yuhaajir fii sabiili fi ardi muraqaman kasiir, dhulkaasa dullow. Saxaabadii guryahooda laga soo bixiyey, hadhow xoolo iyo futuuxaad meelay kala geeni waayo iyo raali ahaasho. Ulaa'ika hum saadiquun. Haye, adig muhaajir maa tahay? Abubakar iyo Cumar iyo raggii la socday maa tahay? Ma tihi. Kuwa kale, waladiina tabawu daar, waa kuwii daarta degay, waliimaan, iimaanka say ugu makansadeen. Waxay dhahaan mubaalaqaa ku jirto, kaannahum nazaluu liimaan fi liimaan, yuxibuuna man haajara ilayh, ciddii usoo haajirtay. Macnaha hadda Soomaaliya waxaan ugu badan meelaa roobkada, cid kalea soo degaysa, magaala dad imaana waa soo galeet iyo korka imaasho iyo balaayo. Ummaddii waxay ogaadeen ummadda soo gelaysa meesha inay xadaaro ku muujinayaan, bartiiqaanba uma qoro. Hadda waddankeena wuxuu la camiri waayey, annaga isuma ogolin, ummad kalena uma ogolin. Gaaladii hadda maxay sameeyeen? Bilaadii muslimiinta intay kharibeen ummaddii. Ingiriis aniga waxaan tegay, dadkii ka horreeyana waa tageen, guryaha ay kharaab yihiin, baabuurta yartaa ay sax tahay, wax nolola ku jira aan la arag. Ummaddii markay u yeerteen nin walbaa gurigii maqaayadii dukaanka furo, guryihii la camiray ayay dee waxay canshuur ka daldalayaan iyo qof walboo shaqeeya iyo businesska waa buumi. Annagana waxaan leenahay magaaladeena soo gala in magaalada markii lasoo galo business laga sameeyo, ummadda khayr uu ka dhacaya. Marka yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uta. Iyaga haddii wax la siiyo cuqdo kama qabaan. Oo maxaa dhacday markii la furtay maanta? Ma arkaysa amwaalu maarata Bani Qurayda iyo Banu Nadiir markii la furtay, awal muhaajiriintu ansaartu ku dul noolaaya. Waxuu dhahay: ama waa idinla qaybinaa sidiina idin dul saarnaa, ama waxa heleena aan idinka saar. Waxay dhaheen: si annaga. Markii horena waxay dhaheen: xoolaha aan idin wada qaybino. Waa kii maaragtay Sacad ibnu Rabiic waa kii ku yiri Cabdiraxmaan bin Cawf: labada islaamoodna midaan kuu furaya, lacagteedana waa kula kala baranaa. Yiri: baaraka Allahu fiika, suuqa itus. Xoogaa intuu shaqaysa waa kii aroos. Waa dadkaas wey, waa dadkii nabiga martidiisa intay marti qaadeen Abu Dalxa islaantiisii maaragtay ee carruurtii inta qadiya ninkii martidaa soortay ay soo degtay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayagoo gaajoon ay cid kale u doorayeen. Ee nabigu uu yidhi: ina Allaha cajaba min saniicikum. Haddaa labadaas noqonayso jagaa kuu furan. Waaladiina jaa-uu, waa kuwii min bacdihim, yaquuluuna, asagoo iyagoo odhanaya: rabbana kfir lanaa, ilaahu dhaaf annaga iyo walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan, mu'miniinta dadkii iimaanka nooga hormaray. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina, quluubtina, gillan wax xiqdiya, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta.
Nabiguna waa fii sabxuna: laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Dee xasadkana waa madmuum in la isxaasido. Marka ikhwaani, waxaan ka wadaa nusxiga iyo daacadnimada lagu dadaalo. Oo waa maxay khayr jacaylka? Naftaada inaad la jeceshahay wanaagga, keyrkaana aada la jeceshahay, aan ku dadaalo insha Allahu tacaala. Lana liqaa'aat. Mawduuca hadda uu sheeku iclaamiyey, daraasaat min suurat Alxujuraat, kolley waa mawduuc aada muhiima. Nuqdo muhiimaa ku jirta inaad joogtaan u baahan aayaddan: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Kolley waxaan kusoo qaadan doonaa, Soomaalida waxaa jirta dee qabyaaladan waa ku badantahay, khaasatan waxaa jira dad ay nasab dhiman dhahan ay xaqiraan. Bal mushkiladaas sidii loo cilaaji lahaa baxdi aan ka sameeyo muhiimana waa ku jiraa. Xataa dadka idaacaadka iyo hadday duuba karaan ama dadka muxaadaraadka, waxay la tahay muxaadaradaas in loo joogo aaday u fiican tahay, iyadoo suuraddan ay caamta, haddana mawduucaas ayaa sidii loo cilaaji lahaa iyo mushkiladooda ayaa maaragtay ka hadli doona insha Allahu tacaala. Ilahi nagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu cala Muxamed. Waana hameen dambe bacda maqrib masjidka Hidaaya insha Allah soo sheegay.